Waxaa timaaday 30 sano oo ONLF ama Kuumade uu halgan dheer Tigray kula jiray. 30-kaas sano cid walba oo Soomaali uu gacanteedu weyna soo gaadhay. Waa Hargeysa oo 30-kii sanamana laga dhiibayey, waa Puntland iyo Majeerteen oo madaxdanadii halkaa intay ka qabteen Dhiire Caafi iyo Cabdinuur Sooyaan iyo iyaguna tartankaas qayb ka galay, oo iyaguna isyiri Etoobiya bal idinkuna qayb ka noqda, oo halkay Rooda ka lahayd dhabbihii Hargeysay mareen. Barana sii dheere hadday dhayalsadaan reer Puntland taladan dhoobowday, waxa ay dhasho iyo waa miday heli dhaxalkeed. Haddii ay ahayd Mareexaan iyo isbahaysigii dooxada Jubba oo Kismaayo iyo Jubbaland nalagu dagaalamayey oo dadka naga ku cadaadinayay, intaasoo dhanba sida cawsha iyo deerada laysu celiyaabay ahayd. Marka dadka reer Ogaadeeniya halgankoodu ummadda Soomaaliyeed horta wuu ka weynaa, hankoodu wuu dhaafsanaa. Kursi Soomaali oo aan hadda awood badan lahayn oo rajo aan lahayn, markii Soomaaliya xorta ahaydna cid naga wasiir badnayd oo naga oo taliyayaasha ugu sarreeya iyo wax walba Soomaali waan ku lahayn. Laakiin Soomaali inta uu sadkanagu ku maqnaa ay isku turtuurka wadeen waxay ahayd intii annagu halgankaa dheer ee Itoobiya aan ku jirnay. Haddii ay noqonto power iyo qabiil, waxaan degnaa Soomaali Galbeed, waxaan degnaa NFD, waxaan degnaa Soomaaliya. Saddex qaybood oo Soomaali ah baan degnaa. Saddexdaa qaybood ee Soomaaliya aan degno, mid walba meesha la yidhaahdo NFD waa midda maanta Soomaali u baxsatay ee hantideeda oo dhan taallo. Soomaali oo dhan nin walba hadduu Puntland madaxweyne ka yahay, hadduu Hargeysa ka yahay, hadduu Soomaaliya ka yahay, Nairobi iyo Soomaalida ay hoos fadhiyaan waa Soomaalida Ogaadeynaya. Waa Yuusuf Xasan, Yuusuf Xaaji, Ilaahay u naxariistiya wiilashiisii, Aadan Barre Ducaale iyo ragga jooga Kenya bay Soomaali hoos fadhidaayo magan u tahay. Dhulkoodii bay soo gubeen, dhulkoodii iyagaa heshiin waayey. Cidda ay magan u yihiin waa dadka reer Ogaadeynaya, dadka aan Soomaali kala qaadin, dadka Soomaali ixtiraama, dadka Soomaalinimadu ku weyn tahay waa dadka Kuumade iyo Absame la dhaho. Haddii ay tahay Soomaali Galbeed iyo Etoobiya qaybtaan ka degnana, Soomaali oo dhan halkaasay magan noogu wada tahay oo ay noogu timaadaa kulligeed. Intaasoo dhan markii laga soo gudbo, qaybta aanu ku lahayn kursiga Soomaaliya ee Daarood waxaa isku celcelinayay Soomaali Daarood kale oo ilmaadeeradana ah. Weligana kuma aanaan qabsanin, kuma aanaan dhaliilin, kama aanaan soo horjeedsanin, ma aanaan dhagax tuurin. Laakiin markii maanta aanu dagaalkii Itoobiya joojinay, markaan heshiis gallay, markaanu ka soo laabanay inaanu keligano xabadda aanu laabta u dhiganaynay 100 sano intaan iska dhaafno, inaanu dadkanaga iyo dalkanaga wax la qaybsano, sadkii naga maqnaana aanu helo, mar walbana aanan mar dambe naloo soo marin in Etoobiyaon annagu af naqaano, annagana ixtiraamta, xabaddanada taqaano, cidda keliya ka haybaysata annaga aan nahay. Intuu nin kale soo qaato dadkanaga soo qaado oo uu dhaho waxaan la dagaalamayaa ururkaasoo horjeeda, oo uu safrahanaga qaqabto oo uu shacabkanaga qaqabto, mar dambe taas markay soo af xidhantay waxay ku tashadeen Absame powerka Geeska Afrika inay noqdaan. Soomaaliyan ra-iisul wasaare ka noqonaynaa, madaxweynaha soo socdaan noqonaynaa, ka Jubbalandeen dhicin baanu noqonaynaa. Sababtoo ah Jubbaland xataa hadduu madaxweyne kale yimaado, madaxweyne Kuumado Absamaa imani. Hadduu Axmed Madoobe maanta tago, meel kasta majority iyo minority baa la kala yahay. Ninka iman doona waa nin Kuumada ama nin Absama. Haddii ay noqoto kursiga ra-iisul wasaarenimo, tarahanaga mar dambe ruux magan ugaga noqon mayno. Arrintaasoo dhan marka oo hadda ka hor marar badan bayjajkeena iyo kuwo kaleba aan kaga hadalay, waxaad moodaa dadkii reer Puntland ka reeb Daaroodka kale oo in badan waxay Soomaalidu ku mahmaadaan libaax la tegista bartay ka dhigistu waa ku ceeb. Waxaad moodaa inay dadkii reer Majeerteen ay ra-iisul wasaarihii yimaaday ee Absame maanta ay quuri waayeen, iyagoo sii jeedkanagii faraha badnaa, maqnaanshahanagii faraha badnaa, halgankanagii faraha badnaa, Daliil ka dhiganaya inay uu qayladhaan waa waray ku dhufteen, ilaa haddana ay heshiis diidan yihiin. Horta mucaaradnimada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee aada mucaarad ku tihiin waxba ka qaadi maysaan, tolkayow, waxba ka qaadi maysaan. Soomaalida horey ugu maamaahday: afgodbeed colaadna wuu kaa geeyaa, nabadna wuu kaa geeyaa, colaadna wax kaagama taro. Waxaad arki doontaan mar kale Xamse oo madaxweyne ah ama inadeerkii oo madaxweyne ah oo aada heshiis la gasheen. Haddii aad maanta daliil ka dhiganaysaan dadka Kuumade kursiga ay yimaadeen, war maanta say u yimaadeen, taas waa mid idinku khalada. Waxaad noqoteen ra-iisul wasaare, waxaad noqoteen ra-iisul wasaare, waxaad noqoteen ra-iisul wasaare. Madaxweyne, maxaan ku dhahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noqday. Ninkii wuxuu ahaa fursadda ugu fiican adduunka helay. 6 bilood markuu joogayna Cabdikariin Sheekh Muuse yuu Goday ka dejiyey iyo Addis Ababa oo halkaa u dhoofiyey. Marka la dagaalanka beesha Kuumade waa mid baawarkooda laga cabsanayo oo Daarood iyo Soomaali inta badan run ahaantii ay ka siman yihiin. Markii la dhaho Daaroodna, annaga Hawiyaha noo dhaama, sababtoo ah annaga Hawiya intuuna qaqabtay Etoobiya nooma geynin, nagamana gadanin. Waxaana qabtay waa Daarood iyo Isaaq. Mareexaan baana dhoofiyey, Majeerteen baana dhoofiyey, waxaana dhoofiyey nimanka la dhaho Iidoor. Iidoor annaga keliyaa dhihi karna, sababtoo waa annaga waa naga ogol yihiin, Soomaalida kale kama ogola, ama Isaaq. Intaasoo dhan dadkanaga way qaqabteen, Etoobiya u geeyeen. Laakiin nimanka la yidhaahdo Hawiye iyo Dhulbahante, Dhulbahante isaga tirada kuma jiro, waa halgamayaal ilaa sayidkiina ummadda halgankay qayb ka ahaayeen. Marka halka iyaga sadkooda dhig. Ummadda Soomaaliyeed marka nin walba wuxuu u tartamayay inuu annaga nala dagaalamo. Dagaalkaas ma ahayn mid aqli xumo inaanan Soomaali la dagaalamin noo geysay. Annaka Soomaali wayna taqaanaa, dagaal number one baan ka nahay. Laandheere Ilaahay baa naga dhigay, geesinimo Ilaahay baa naga dhigay. Dowladda libaaxa Africa loo bixiyey ee sanka ka hadasha keligana xabad ku ridi kara, Absamo keliya xabad ku ridi kara, wiil Ogaadeen base xabad ku ridi kara. Walaa Isaaq baan ku ridi karin, cid kale oo Majeerteen baan ku ridi karin, waxaan ku ridi karin Ciisaan ku ridi karin. Cidda keliya ee ku ridi karta waa wiil Absame. Cidda keliya ee ku ridi karta waa wiil Absame iyo wiil Dhulbahante, labadaasaa ku ridi kara. Dadka halganku dhab ka yahay, taariikhdu dhab ka tahay, geesinimadu dhab ka tahay, Soomaalinimadu dhab ka tahay. Haddii aanu anagu xishoonno oon ixtiraam samayno oonaan meelaha ka qaylin, taa ma aha inaanu nahay gabadh ugub aamuskaa lagu meheriyaa, taa ma aha. Sadkanaga saa laguma qaadan karo. Laakiin Soomaali kursi ay isku daba wareegaysa hankanagu wuu ka weyna. Intaa taasaan kaga gudbaya, waxba ku dheeraan mahayo. Markhaati baad idinkuna ka tihiin inay dadka reer Ogaadeen iyo halgamayaal yihiin, geesiyaal yihiin, laandheere yihiin, cidnana inayna laabta u garaacan karin. Cid laabta u garaacan karta xataa annagoo Etoobiya la dagaalamaynin, Soomaali ciddii nagu soo xadgudubta waan ka adkay. Laakiin qabiil markii la dhaho waan ka adkay. Laakiin arrinta ugu weyn waxay ahayd annagu qaran Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed oo isku soo noqota, Soomaali Galbeed, NFD, waxaasoo dhan in Soomaali baawarkeeda soo noqdo. Awowganaa nagu tababaray, nagu ababiyey halgamayaashii uu Sayid Maxamed ka midka ahaa, ee uu Xirsimahad iyo Aadan Handel iyo Makhtal Daahiriya ka midka ahayn, ee WSLF iyo Dhegihii Duufaan ka mid ahaayeen, ee ONLF iyo halgamayaashii u dambeeyey Sheekh Ibraahim iyo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi iyo Maxamed Cumar Cismaaniya ka midka ahaayeen, Sheekh Deeq iyo Guud Caddi iyo raggii la midka ahaa. Taasaa horta annaga taariikhdanada, wiilashanada, gabdhahanaga, Soomaali weyn waxa ay sharafteedu tahay buu hankanagu ahaa. Hankanagii waxaad moodaa Soomaalidu inay hoos intay isugu degtay, ay iyadu meel hoose ay istaagtay, oo weliba waxay noo tartadaaye waxyeeladeedu ay lugahana haystay 30 sano. Wixii ka horreeyay dowladaha jiray, halgamadaasu kuwo dowlado sheeye gacanta ku lahaayeen bay ahaayeen, oo WSF, WSLF iyo 77-na dee Kuubiya Ruush baa galay, 64-na dowlado kaleo ayagana shisheeyaa galay oo ay Carabtu ka mid ahayd. Kuwii u dambeeyey ONLF isku soo madax banaanaanay, Soomaali baa nala dagaalamaysay. Welibana tolkana Yaa jirida iyo shimbirta iyo qodxaha iyo shilinta wayna guranayeen. Cid walba waxay nagaga faa'iidaysanaysay sii jeedka iyo halganka aanu ku jirnay ee dadka Soomaaliyeed aan ugu jirnay. Guryahanagaa la dhacayay, dhulkanagaa la dhisanayay, ooda iyo geelaana lagu soo durkisanayay. Nin walba isbahaysi maanta ka faa'iida dagaalka ay Ogaadeen ku jiraan iyo kuumadaba ah. Tii way isku soo dhammaatay, tol iyo xigaalow. Waxaan isugu imanaynaa kursigii Soomaaliya, waxaan isugu imanaynaa guryahanagii awal la deganaa, waxaan isugu imanaynaa dhulkii aan ka talin jirnay, intaba waan isugu imanaynaa. Wuxuu yidhaahday ama waa la muuqdaa ama madasha lama tago. Haddii ay Absama hogaamin noqdaanna, Soomaaliya way samata bixin. Waa ku raacsanahay Fihimo Yuusuf Quuji, sababtoo ah qofka waxaa la yidhi indheer garadku qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran bale. Waxaa lagu dhaliilayaa ruuxa indheer garadka ah runta inuu sheega lama ogola, sababtoo ah Fihiime waxay aragtay inta Soomaaliyeed hadday tahay Hargeysana way martay, Garowana way martay, Soomaaliyana way timi, Kenyana way timi, meel walba way aragtay. Qofka indhihiisa u macallina. Waxayna dadku ayna u dhaliilin Fihiime Yusuf Qooje. Fihiima aragtida dhabta ah ee ay aragtay iyo aqoonta iyo garashadeeda iyo meesha ay wax ka tooganaysay ka hadashay. Taa Fihiima way ku saxsan tahay. In ay haddaa xaqanaga nagula dagaalantaana ay daacad noqoto, ay dhexdhexaad noqoto, way ku saxsan tahay. Talabaad iyo maanta ra-iisul wasaaraha in laysu bahaysto oo maanta uu Deni durbaan tumo oo uu dhaho Axmed Madoobe ha la rido, ninka la dhaho ra-iisul wasaare Xamse kursiga asagu ma lahayn, oo isaga kursiga yaa siiyey? Siciid Cabdulaahi Deni. Goorma inta Daaroo tashaday oo aynu isu nimid aanu nidhi kursiga waxaa mas-uul nooga ah Mareexaan iyo Majeerteen? Waageen nidhi? Soo waxaan kusii jeednay halgamadaa ma ahayn. Dee halgankii ilmaaday rayaalo waan iska dhignay. Etoobiya waxbaan la qaybsanaynaa, Kenyana marti baa naloogu yahay. Kursigii Soomaaliya qumbahanaga ligligaan haysanaa, cid aan uga haybaysanayna ma jiro. Markii la tartamo, ninkii u baawarkiisa iyo kartidiisa ku yimaada unbaa meesha iman doona. Waana mid aan 30-ka sanee soo socota, waa midaan nalaga qaadi doonin kursiga Soomaaliya, sababtoo ah horaad idinku usoo qaadateen sadkiini. Wuxuu yidhi waxayga iyo waxaagaba aan cuno waa lisoo ma ah. Haddii maanta Axmed Madoobe lagu soo dhaho aynu isu bahaysanoy oo Farmaajo oo shalayto Siciid Cabdulaahi Deni deeradu dhex marinaysay, Axmed Madoobena duulimaad ku ahaa, iyo Deni aysa soo bahaystaan, Axmed Madoobe waxba kama qaadi karaan. Axmed Madoobe miskiin gobolada dhexe dega ma aha. Horay baan idiin idhi, Axmed Madoobe waa nin saddex digreeto soo wada saari kara one day. Saddex wiiloo walaalo ah baa Jubbaland mid taliyo ciidan ka yahay, midna uu Kenya ka yahay, midna uu deegaanka Soomaalida ka yahay.